والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين المطهرين وأصحابه الهداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، waxaan iskugu nimid wakhtigan qaaliga ah soo dhoweynta bisha khayrka badan oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Saad ogsoon tihiinba, nabigu wuxuu dhashay sala allahu calayhi wasalam sanadkii caamulfiil la dhihi jiray, bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Bishii ayaana caawa kow ah haddii Ilaahay idmo. Marka sida muslimiintu ay sameeyaan meel kastoo ay joogaan, in siirada nabiga la aqriyo sala allahu calayhi wasalam bishoo dhan, xafladaha la dhigo lagu muujinayo faraxa lagu faraxsan yahay oo muslimiintu ku faraxsan yihiin nabigeenna dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayaa maaragtay soo dhoweyntaas yaa xafladdu ay tahay. Haddii ay tabartu gaarsiisan tahay maalin walbaba in la dhigo xafladdan oo kale yay ku habboon tahay, laakiin maadaama aysan badanaa suuraabin bishaas nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalama, in maaragtay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam la faafiyo, ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam la aqriyo, shamaa'ishiisii iyo sifaadkiisii ummadda la baro, wax aad iyo aad muhim u ah weeye. Hadday noo suuroobaysana maalin kastaan samayn lahayn. Wuxuu yidhi Xaafid Abu Shaama, Shaykhulimaam Nawawi raximahullah, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, low amkanana la camilnaa kulla yowmin mawlidan." Rasuulka Ilaahayow, hadday noo suurowdo oo tabartu noo saamaxayso maalin walbaba inaan mawlid dhigno, waan dhigi lahayn, buu yidhi. Wuxuu xaafidku sidaas u leeyahay xafladaha nabiga calayhi salaatu wasalaam shamaa'ishiisa iyo sifaadkiisa lagu aqrinayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii loo dhigayo, fawaa'idda ay leedahay waxay tahay fawaa'idu diiniya oo farihii ka badatay. Dadka sifaadka nabiga aan oqoon sala allahu calayhi wasalam oo tacliimay u tahay, waxaa loo faa'iidaynayaa dadkii yiqiinay oo tadkiray u tahay, oo sidiisaba markii wanaag lagu sheego tadkiratun lilcaalim wa tacliimun liljaahil weeye. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan carruurta yaryarka oo jiilka soo koraya ah oo nabiga maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam lagu abaabinayo, sifaadkii nabiga lagu abaabinayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waa qaali, waa qaali. Waxaad ogsoon tihiin carruur badan oo intaan hadda sifaadka nabiga akhrinaysa sala allahu calayhi wasalam ka badan oo waxay jirta nabiga abtiriskiisa aan aqoonin oo aan garanaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii. Gaalada qaarkood haddii la weydiiyo, la yidhaahdo gaalka hebela sifaadkiisa sheegna oo caanka, maal sida kuwa cayaartoyda iyo waxyaabaha lamidkaana, waa tixayaan, waxay sheegayaan xataa wax inta la dhalatay iyo intuu dhalay iyo meeshuu ku dhashay iyo shaqooyinka uu qabto iyo cidda uu u cayaaray kusoo khatimayaan. Carruurteennu marka inay inta marin habaabaan Nabi Moxamed oo qoo waayaan sala allahu calayhi wasalam sifaadkiisi ama maaragta abtiriskiisii, qof aan wax qiimaa Ilaahay agtiisa ka lahayn oo gaal oo Ilaahay ka furtayna ay sifaadkiisa yaqaanaan, marin habaa wey. Waxyaabaha looga badbaadana waxaa ka mid ah xafladahan oo kale in carruurta la keeno, anaashiidda nabiga ammaantiisa sala allahu calayhi wasalam ay qaadaan.
Sifaadka nabiga ay bartaan salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Dhammaanteen waxaan isku boorinaynaa, muslimiinta kalena aan ku boorinaynaa in laga faa'iidaysto bishaas khayrka badan oo khayru khalqillaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonka u soo saaray, in sifaadka nabiga la baro calayhi salaatu wasalaam. Xafladaha la dhigayo maqsuudka ay leeyihiin marka la yidhaaha la tilmaamo, waxaa ka mid ah altaladudu bisifaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, bisifaatihi alcaliya wa awsaafihi alkaamila. Marka laga sheekeeyo rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, akhlaaqdiisu waxay ahayd makaarimul akhlaaq. Dhammaan waxay soo hoosgelayaan aayadda Qur-aanka, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Maadaama marka nabiga sifaadkiisu sifaad sare oo makaarimul akhlaaq ay yihiin, qofka iimaanka lihi wuu ku macaansanayaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa laga sheekaynayo. Waa wax aad iyo aad qaali u ah. Ataladudu bisifaatihi arafiica waa wax aad iyo aad muhim u ah, xafladahana laga helaa. Waxaa maqsuudka xafladda ka mid ah oo maqsuudka xafladda ka mid noqonaya istijlaabu maxabatihi bidikri awsaafihi alkaamila. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii markaad ku tilmaantid, sifaadkiisii markaad ku tilmaantid, waxaad kasbanaysaa maxabadiisaad kasbanaysaa. Maxaa yeele rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa sifaadkiisa ka mid eed oo lagu yaqiinay, saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaar ka mid ah yaa nabiga ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahay Xasaan ibnu Thaabit, waxaa ka mid ahay Kacab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma, waxaa ka mid ahay Cabdullaahi ibnu Rawaax, waxaa ka mid ahay Kacab ibnu Maalik. Saxaabadaasoo dhan nabiga way ammaani jireen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasay waxay ku mudan jireen ammaantaas mukaafa'a in nabigu u sameeyo oo ka raadi noqdo calayhi salaatu wasalaam. Kacab ibnu Zuhayr ibni Abi Sulma, nabigu calayhi salaatu wasalaam dharkii oo watay mid ka mid ahuu siiyey markuu ammaanay oo uu dejiyey qasiido la yidhaahdo Baanat Sucaada, oo nabiga hortiisa uu ka tirshay shicirkaas. Saxaabigii la dhihi jiray Cabbaas ibnu Cabdilmudallib oo nabiga adeerkiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu ku yidhi: "Laa yufadidu llaahu faaka", Ilaahay ilkahaaga ma jejebiyo ayuu ku yidhi markuu ammaanay. Ducadaas uu maaragtay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu mukaafa'a ahaan ugu duceeyey. Xasaan ibnu Thaabit markuu nabiga ammaano salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu nabigu dhihi jiray: "Ayadaka allaahu biruuxi lquds", Ilaahay ha kugu quweeyo malagga Jibriilah. Sidaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uga raadi noqon jiray marka ay saxaabadu ammaanaan. Ammaanta nabiga marka sala allahu calayhi wasalam maxabbadiisa iyo ridihiisaa lagu kasbanayaa, waana arrin aad iyo aad qaali u ah, arrin aad iyo aad qaali u ah weeye. Maqsuudka xafladaha waxaa ka mid ah aliqtidaa'u bihi, nabiga in lagu daydo sala allahu calayhi wasalama. Markii lagaaga sheekeeyo habdhaqankiisii wanaagsanaa, diinta islaamka sida ugu adeegi jiray, sida shareecada islaamka uu faafin jiray, sida maaragtay tawaaduca uu nabigu mutawaadic u ahaa, sida uu deeqsi u ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida uu shujaac u ahaa, uu geesi u ahaa, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam markii munkar uu arko uu u reebi jiray, markuu macruuf arkana uga raadi noqon jiray. Aahartaas wanaagsan oo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam marka laga qiseeyo ayaa lagu dayanayaa. Xafladaha waxyaabaha looga hadlana taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka xafladuhu ay leeyihiin midaan hore u soo sheegno ah inaad baratid nabiga sifaadkiisa sala allahu calayhi wasalam, sifaadka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi Oo asxaabtii rasuulku ay noo soo gudbiyeen oo maaragtay akhlaaqdiisoo dhan maaragtay ay ku soo gudbiyeen, haddii ay tahay fardi, haddii ay tahay iyo hadday ijtimaaci tahay intaba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la kulantay ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ayaa habdhaqankiisii noo soo gudbisay. Axaadiistay ku caddahay oo sifaadkiisii khilqiga ahaa oo abuuristeesa ahayd iyo muuqaalkiisii iyo sifaatulkhuluqiya kuwii dhaqanka oo siduu nabigu u dhaqmi jiray ah sala allahu calayhi wasalam, axaadiistay ku caddahay. Marka xafladaha laysugu yimaado ee mashaa'ikhda shareecada islaamka iyo taariikhda nabiga taqaana sala allahu calayhi wasalam la keeno oo ay ka hadlaan sifaadka nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waxaa kuu siyaadaysa maxabba aad jeclaatid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabbada nabiga la jeclaadaana salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iimaanka qayb ka mida weeye, waa iimaanka qayb ka mida oo qofka iimaankiisu ma buuxsamo ilaa uu Ilaahay khalqigiisoo dhan nabiga ugu jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Laa yu'min axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, waa kii xadiidka saxiixa ahi oo ahaa. Waxaa la ogsoon yahay insaanka Ilaahay wuxuu dabeeco uga dhigay xubu sifaati aljamiila waman ittasafa biha, sifada qurxoon oo wanaagsan jeclaanshaheeda iyo sifadaas qof kale jeclaanshihiisa, labadaas insaanka Ilaahay dabeeca uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Xubu sifaati aljamiila wa xubu man ittasafa biha, sifada wanaagsan iyo qofka ku sifoobay labadaba dadku way jecel yihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laa ajmal walaa akmala minhu axad, qof nabiga ka kaamilsaneed sala allahu calayhi wasalam ama ka qurux badneed ma jirto. Sidaa darteed sifaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo xafladaha looga sheekaynayo macrifa ku jirta qofka uu sifaadkii nabiga baranayo, markaas kadibna waxaa ka dhalanaysa jeclaansho uu nabiga jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Waana wax aad iyo aad qaali u ah arrintaasi. Xafladahan marka maadaama faa'iidooyinkaas farahad badan ee kala nooca ay leeyihiin, waxaa wanaagsan in xafladaha la badiyo. Bishaan nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalama laga faa'iidaysto, ummaddana la baro sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad iyo khayr nabiga barakadiisa uu nagu siiyo calayhi salaatu wasalaam. Waa bil barakaysan, waa bishii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam, waa bishii nicmadii ugu weyneed Ilaahay uu soo saaray subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu amni iyo istiqraarna nagu siiyo, kuwa nabiga jecelna Ilaahay naga yeelo subxaanahu wa tacaala, waddada nabiga qaada calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan kelimadeyda ku soo qaabinaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.